Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo qaybo ka mid ah warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu maamul goboleedka Puntland ku eedeeyey in magaalada Buuhoodle ay ka wadaan khalkhalgelin amni darro. Waa sida uu xildhibaanku hadalka u dhigay, wuxuuna dhinaca kale ugu baaqay in si dhaqsa ay faraha ugala baxaan gobolkaasi.
Puntland wey, Puntland baa ka abuuraysa, waayo meel uusan wasiir Puntland soo geli karahayn, madaxweyne Puntland imaan karahayn, uu ka soo galo Etoobiya ka soo galo. Haddii la yidhaahdo maalin ciidan xer lagu soo tababaray baa Buuhooda soo galay, waxaan u malaynayaa nabadgelyada waa ka talinaya, nabadeeda ka talinaya. Iyagaan baaq u diraya, waxaan leeyahay faraha ka qaada dadka Buuhooda, kama talisaan, awood kuma lihdin. Nabadgelya darrada waxaa yeelina baan leh, oo dadka shacabka Buuhooda waxaa yeelina, waxba tari maysan, waxaa yeelina. Haddaad arrintaa yeeli weydaana, cawaaqkay baad idinkaa leh. Buuhoodle, sida aan u sheegay, waa gobol xasaasiya, meel la nabadgelyo darre waxba lagagama qabto. Anigu nabad, Somaliland waa dowlad nabadeed wey. Awal waxay doonaysaa nabadgelyo darrada ka hortegaysaa, nabadgelyada waxbay ka qabanaysaa. Ciidankan ayaa ku cusbaan wixii Somaliland xukuumad ka jirtay, ciidankan oo ka jiro maaha misaa ka yimid. Taa aan kuu saxa aan wuu soo biiray undhe, tayadiisa iyo tiradiisa soo biirtay, laakiin weligeed Puntland waxay ku lahayd saldhig bay ku lahayd meesha, dowladda federaalka mid bay ku lahayd, dowladda Etoobiya oo xadku mid bay ku leedahay. Buuhoodle maaha gobol adeer cid gaar ka talisa maaha. Waxaynu ognahay in cid kale degan tahay oo ay xasaasi ay tahay. Marka waxaa weeye inta kastaba ha deganaatee, annagu waxaanu diraynaa gole guurtay ahaan, xildhibaan ahaan waxaan dirayaa, baaqaan dirayaa uu yahay nabadgelyada gobolka la ilaaliyo. Haddii la ilaalin waayo, cidda ay wax kaga qubanayaan waa dadka degan wey, odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, nin garboodka. Waxaanu leenahay dadkan maalin kasta soo meelaha ka soo dalaalmoonaya ee waxaan ku tababaranay Xeraalaan kusoo tababaranay ama waxaan kusoo tababaranay Muqdishoaan kusoo tababaranay, meeshana waanu ka talinaynaa, kama talin karaane, waa reer naftiina iyo dadkiina u turabaan. Laakiin meel gacmo badan ka taliya wey, waa la wada ogyahay. Maadaama sidaa ay tahay, inaku awal waxaan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala in dadkaasi nabadgelyadooda la ilaaliyo. Awal nabadgelyada wax ka qaadsan ma jirtaan. Dadka meelaha uga soo darafyada uga soo duulaya, ee ciidamada isku magacaabaya iyo kuwa deegaanka, waxaan ugu baaqaynaa anu inay nabadgelyada Buuhooda ka taliyaan. Hadday ka talin waayaan, inayna baaq nabadgelyo darro dirin. Hadday diraanna, in ayna waxba ku helahayn nabadgelyo darradaas, ee cidda wax ku noqonaysaa degaankooda, gurigooda iyaga ay tahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa anugu shacabka reer Buuhoodle, waxaan leeyahay nabadgelyadiina ka taliya, nabadgelyadiina ka taliya oo tashada. Taladuna sidan kuma jirta. Ay maalinba nin yaroo ka yimid meelaan uusan ka talin lahay, isagu ka soo galay Etoobiya ka soo galay, inuu idin yidhaahdo waa idinku maamulayaa aan oo weliba nabadgelyadiina wax u yeelayaa, waa arrin khaldan wey, wax suurtagalana maaha. Arrintaasna xukuumadda Somalilandna way og tahay, dadka saamkiina waa og yihiin, fiiro gaarna waa lagu hayaa. Haddii nabadgelyo darrada idinku aad abuurtaanna, waxaad ogaataa inaad idinku baaq dirteen ayd nabadgelyo darra ah. Dadkan falqalada wada ee nabadgelyo darrada wada ee ku soo duulaya shacabka reer Buuhoodle iska qabta.
Xamse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.